Marka hore Kaaraan oo booskeeda xajisatay, hambalyo. Marka labaadna nin sargaal ah oo nolosha iyo geeridu waxa ay yihiin yaqaana ayaa shacabkiisa sidaanoo kaleetood ula dabaaldegi kara, u dhiiri gelin kara oo u dhex boodi kara. Taliya Korneyl Guddoomiye Faarax Cadaaneyna galabta wixii loo baahnaay ee nin raga ee dhimasho iyo nolol labadaba yaqaano uu samay lahay ayuu sameeyey. Horta dadka aad aragtaan ee sidaa u dabaaldegayana waa reer Kaaraan oo ciyaartooydooda aad u dhiiri gelinaya, taaganna Kaaraan weligeed dhibco looguma faanin, koobkana inaan qaadno oo Kaaraan lagu kaydiyo, maadaama la yidhi Kaaraanna dadka waa u kayd, gorgortan kama gelayno. Sida aad aragtaan ayay u xamaasadaysan yihiin. Kaaraan caawa booskeeda ayay xejisatay, 2-0 ayay waxay ku dirtay Xamarweyne. Habeen horena 3-0 ayay waxay ku dirtay Hodan oo ay tiri bye bye, labadaba bye bye. Xidigaha degmada Kaaraan, guddoomiyaha iyo guddoomiye waaxeedyadiisa, guud ahaan maamulka degmada Kaaraan, shacabweynaha degmada Kaaraan oo uu hogaaminayo Korneyl Guddoomiye Faarax Cadaani Maxamed, waxaan leeyahay mar kaleetood hambalyo, mar kale hambalyo ayaan leeyahay. Sida aad aragtaan, nin geerida iyo noloshaba yaqaano ayaa guddoomiye u ah Kaaraan, shacabkiisa ku kalsoon, aaminsan, asiga oon askari dhex boodaynin waktiga hadda jira, shacabkiisa dhex fagaaray kara, dhex ordi kara, la tartami kara, guubaabin kara, dhiiri gelin kara, la ciyaari kara, waqtina la qaadan kara. Waxaan rajaynayaa intaan iyo in ka badanna inuu qaban doono. Sida aad aragteen oo uu dhulka u dhisay, carridama interloga laga dhiga, dee caasimaday noqotay gaar ah Kaaraan. Waa ogtihiin, guud ahaan xaafadaha waxaa ku socda interlog. Koobkana degmada Kaaraana lagu kaydinayaa. Kaaraan waxaan leeyahay hambalyo, mar kaleetood hambalyo. Guddoomiye Faarax Cadaanay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Reer Kaaraan hambalyo. Guud ahaan maamulka degmada Kaaraanna hambalyaan leeyahay. Looma kala harin, looma kala harin, looma kala harin. Soo dhawaada reer Kaaraan, mar kaleetood hambalyo.